Waxaa kaloon isku dayi doonaa wixii su'aalaad hayso. Maantoo dagaal weyne uu ka dhacay galbeedka Buuhoodleh ama eriya Qorilugud, wixii su'aala khuseeya ama taagan inaad hayso waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo insha Allah biidni illaah.
Ibraahimow, dagaalkii cuslaa ee gabalka laysku ritay ee ka dhacay bariga Buuhoodle ama Qorilugud nawaaxigeeda, maxaad ka war haysaa?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay dagaal culus baa dhacay oo saaka bilaabmay subaxii hore, gabalkana laysugu ritay. Dagaalkaasi maaha mid surprise nagu ah, aniga iyo adiguba horaynu uga hadalnay, horaynu u sheegnay, wixii aanu sheegnay inbaa dhacay. Inta badanna 80% wixii halkan aynu dadkeena uga gudbinno waa la arkaa ama way dhacaan. Because marka hore ayaa waxaynu iska hubsannay ama aynu soo shilinta ka soo gurray oo aynu isha ka soo gurray aynu dadka u soo bandhignaa. Taasaana keenaysa hubsiimadaa badan ayaa keenaysa in wixii aynu ka dignay ay dhacaan. Marka dagaal aynu filaynay oo Soomaaliya dowladdeeda saraakiishii ugu sarreysay ay rasaas iyo ay keentay dhowaan wiigga gudihiisa ayaynu ogeyn Laascaanood, loona diyaar garoobaya in maxay doorashada lagu carqaladeeyo oo dagaalo lagu qaado, lagu soo qaado. Marka waynu filaynay dagaalkaasi maanta ayagaa soo qaaday, gobolka ayaana la isugu ritay. Sida xogta aynu ku hayno, dagaalkaasi raggii waabiyey markii hore way la kaceen Shangeed meesha la idhaayo dhowaan ay degeen oo tuulooyin ka samaysteen oo jiingada laga dhisay way qabsadeen. Kabacdi baa gurmad kale u yimi qolada huwanta, dabeete waa la soo kiciyey qoladii xaggeenna duhurayowgii baa la soo kiciyey. Qolo kalena waxay soo dabamartay ciidankii, iyagoo markaa doonayey inay Qorilugud si fudud u qabsadaan oo ay marun sheegtaan inay qabsadeen. Umay suuro geline, halkaana rag kale iska heleen, waanay maxay iska celiyeen, way iska caabiyeen. Kabacdi baa gurmad kale oo bariga uu ka yimi uga yimi ciidamadeenna, gurmadkaa bariga ka yimi baa wax badan bedelay. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid baaxad leh. Sida aan warka ku helayno, gaadhi bay qoladaa hore qabsatay dhinaceennu. Qoladaa gaadhiga qabsatay markii gurmadku u yimi lasoo kiciyey ee arkeen gaadhigii inaan u soconayn, way gubeen. Sidaan warka ku hayno, ragga la qabtay maxaabiista imika la hayo ee nool waa laba dhaawaca iyo saddex dhimasho ah. Markii hore 21 nin baa la sheegay oo laba sarkaal ku jiraan, Cabdiqani Sulub iyo ninka kale ee magaca adag leh. 21-ka nin waxaa la geeyey baa laleeyahay maxay meesha lagu yidhahdo Buuhoodleh. Laakiin warka iminka soo dhacaya, tirada ee huwanta ka dhimatay ee la hubaa 50-ka way ka badan tahay, oo meel kastoo la isku laayay maanta waxaa lagaga cararay meyd baa yaalla. Rag badan baana ilaa hadda lalayahay, waana suuragal intaa iminka 51 baa lagu sheegayaa inuu nambarku intaa kasii bato. Dhinacan kale ee Somalilandta ragga la hubo ee dhintay sideed baa ahayd marka hore, haddana 13 ayaa la sheegayaa, ay ku jiraan guddoomiyeyaal degmooyin oo dee warka sidiisaynu u sheegaynaaye. Dhaawacuna dhowr iyo 20 buu maraya. Laakiin marka laisu miisaamo labada khasaare, dee waa arkiga dhulka ayay isu yihiin. Sidaasuu dagaalkii gobolku isugu dhacay, mabuu istaageene gobolkaa dhacay ayuu ku joogsaday. Waxaa tiri dagaalka ma filaysaa berri inuu dhaco? Dee horta qeybka Ilaahay baa og oo dee Ilaahay baa garan kara, laakiin waa la filayaayo. Dee waxaa joojiyeyba heshiisna muu ahayn, lamana kala adkaan oo dee weli kala adkaansho qolo la muquuniyo meeshii ay deganaan laga qabsaday may dhicin. Waa gurmadkuna labada dhanba uu ka socdaa, oo xagga Somalilandtana uu ka tegey oo miyi iyo magaalaba waa laysaga yimi. Xaggoodana waxaan xogta ku helayaa ama wararkaan helayaa waxa weeyaan in dhinacan Booq iyo Galaadi oo reebiciidyahanka iyo Ogaadeenkuba ay degaan ay ka yimaadeen gurmad badani, xagga Mareexaanka iyo Leelikaska iyo Majeerteenkaba gurmad baa uga yimi. Marka gurmadku labada dhanba waa badan yahay. Marka dee gurmadadaasi socdaan, dagaalkana dee gobolkaa dhacay un uu kala kaxeeyey, dee waa la filayaa beritoolana inuu haddii Alle kuu roo yahay dhaco. Maxay doorashada aad sheegaysaana, dee haddii dagaalku socdo doorasha ma taalo, oo meel dee dagaal ka socdo oo raggii dee deganaa iyo dadkii deganaa ay dagaal u joogaan oy qoryaysataan oy dee sanduuqba lama geyn karo. Marka waxay la tahay adduunkana dee sida ka dhacda ama sharciga dastuurkeena xitaa qorayo, dee meel dagaal ka socdo doorasha ka dhici mayso. Anigu waxaan jeclay doorashadaas inay xilligeeda ku qabsoonto oo lagu kala badiyo oo ay Somaliland inta u daacadda ee lala dagaalamaya waan hubaa inay badinaysa ay sidaa u dhacdaa baan jecelahay. Laakiin maxay dahay Dee hadduu sii socdo, dee sanduuqa loo geeyo deegaanada dagaal ka socdo rasaas bay kusoo ridayaan, boodi ma yeelayaan meel xabadu joogta. Laakiin waan jeclaan lahaa anigu in doorashadaasi xilligeeda dhacdo oo cod laysku muquuniyo oo gacanna aynu ku dooranno wax, gacanna dalkeena ku difaacnaan jecela. Waxaad tidhi haddii walaaladood nimankaasi u hiilinayaan oo shalay qaldanaayeen maanta saxan yihiin, maxaad ku diiday? Runtii bini aadan baynu nahay, waynu qaldamaynaa, adaa qaldamaya, anaa qaldamaya, cid kastaa qaldamayso, dee Ilahay baan qaldamin. Qofkuna hadduu ama raggu hadduu qaldamo oo uu qaladkiisii qirto oo uu si niyaa u qirto oo uu maxay ka raaligeliyo ciddii uu ku qaldamay ama ciddii dee ay khusaysay qaladkaasi, oo uu maxay daacadnimo qaladkii inuu saxayo uga hadlo, dee waa sidaynu doonayna, waana sidii saxda ahayd. Laakiin taasi ma taalo. Dalkeena dagaalku ku socdo, maxay aynu wada arkayno, qof kasta oo reer Somaliland ama dagaalkaasi uu taabanayo ee raggeena ku dhimanayeen ee dalkeena lagu soo weerarayey, inagoon cidna waxba ka haynin, dee barkeen inuu dagaalka kuwii lagu soo qaaday la socdo, la soo safto, iyo inuu iyadoo dagaal aynu ku jirno uun doorasho uun hadal hayo, dee waxa weeyaan damiir la'aan iyo lexjeclo la'aan iyo ma garanaysaa caqli xumo. Raggan hadlayay ee xalay tolo lahaa Habar Jeclaan u hiilinaynaana, dee way niman intay qalad qirteen qaladkoodii sheegay oo qirtay may ahayna, niman islahaa dee wax khiyaameynayey oo khiyaamo uun ku socda oo sidii carruurta doonaya inay dadkaa dhane la midka ah ama ka caqliga badan ama dee la midka ah inay khiyaameeyaan doonaya ayay ahaayeen. Daacadnimo aanay ka muuqan, qalad ay qirteen oo hore ay qirteen dee adigu ima sheegi kartid, anna maan arag. Marka ha ka dhigin niman qaldamay oo qaladkoodii qirtay, iminkay mid ku jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaasi horena dalka maxay leeyihiin dee kaalinta ka galeen way duubantay iyo waxay ku hadlayeen intii dagaalka la socday. Ragga iyagii oo dhimanaya, magac baanu wadaagnaa, Garxajis baanu wadanay, sidaas Somaliland ugu dhimanaysa baan ugu dhimanaynay. Ragga iyagii oo dhimanaya dafirayeen lahayn dagaal kuma jirno. Maxaa ka xun? Wax ka xun ma jiraan. Ninkii raggii dagaalamayay reerkooda dafirayey maxaa ka xun samayn la? Maantana waxaan leeyahay war Habar Jeclo hiilidi kama baahan, Somaliland bay haysataa, ciidankii qarankay haysataa. War ilma adeerayaalo magacay naga dhexeeye niman weyn ognay maanta halka huwanta wax kaga socoto, dariiqa qura wax lagu geeya waa keena ee rasaasta iyo raashinkaba lagu geeya. War taariikh baa qormaysay, maalin bay iman doonta tanoo kale idinku dhacdee. War wax la hadha oo dariiqa aa furteen uun haddaa wax taraysaan kaasuun ka awda oo ka daayaya hoosaasinta iyo cadowga lugta u qabanaysaan, shidaalka iyo maxay rasaasta ugu geenaysaan, maxay intaasuu ka daaya baan leeyahay. Inta haddii laydinka helo oo ka daacad noqotaan ayaa maanta taariikh idin qorayso, magac idin sameynay, intaasuu ka daaya. Hiil kaloo laydinka baahan yahay oo maanta laydinka filaya ma jiro. Cabdishakuurow, dee nimankana quran maahee, qoladan kale magaca sheeganaysa laftooda iyo guddida Gabar Jeclo sheeganaysa Ceel Afweyna ka hadashay, dee dagaalka inagu socday ayaguna way ku jireen oo afkaar baa midaysay. Waxaana dagaalamayaan waa afkaari qabaa'il, ma dagaalamayo. Kooxdaa Buurmadow hogaaminaya iyo nimanka sarkaal salaadiinta ah ee doorashada isu keen saaray, ee ina khiyaameeyey, ee dhexdhexaadka iskaga keen dhigayey, ee maantana weli khiyaamadii ku jira. Maanta saaka waxay diyaar u ahaayeen inay mikrofoonada iyo maxayda ka hadlaan oo ka hadlaan warbaahinta oo madaxweynaha u jawaabaan ayay diyaar u ahaayeen, oo ay ka jawaabaan nimankii madaxweynuhu dhowaan uu ka hadlayay ee uu yidhi raggii laayay askartii qaranka, qaranku saamixi maaye, uu sharcigu marinaya. Taasoo anigu aan sax u arko. Haddii maxay leeyihin qaranku dadkii ka dhintay ay bagla siiyey, dee dembiga ay nimankaasi galeen labuu haayo, midna qarankay ka galeen, midna dadkii ay magta siiyeen bay ka galeen. Kii qaranka meel lagu saamaxay ma jirto. Nimankii maxkamadda qaaday ee inoo qaadayna inaanay dhex ahayn oo dhinac ahaayeen, dee waa kuwana sheegay. Xaq waxaa loogu leeyay waxay qaadeen oo dhan in la deedifeeyo ayaa xaq loogu leeyay, maadaamay dee khiyaamo ahaayeen waxoodu. Marka dhammaan kooxdan iyo kooxda kaleba waa qaar khiyaamo oon ku socdo dalkooda iyo dadkoodaba khiyaameynaya, lana fikiraa kuwa inagu soo duulay. Marka waxaan leeyahay dadkeennu iyo ha fahmaan wax oo iyay garanaynin qofka isku qolaatiinay ficilka ku jiro iyo wuxuu samaynayo ha kula xisaabtamaan.
Ibraahim, maxaad kula dardaarmaysaa shacabka iyo dowladda Somaliland?
Cabdishakuuro, waxaad tidhi maxaad kula dardaarmaysaa? Waxaan moodayay dee inaan dardaarankii macaraaciye, haddii laakiin aad i weydiisay, waxaan kula dardaarmayaa shacabka iyo dowladda Somalilandba: war idinagama adkaanay, waa layna khiyaameeyey.
Khiyaamaduna inagagama iman meel kale ee kuwii gudaheenna joogay ayay nagaga timi. Inta goor layna khiyaameeyena waan sheegayaa. Bilowgii waan ka hadlay, Ilahay waxba lamaan ogeyn. In badan baan ka hadlay ina Khaliif markii laga dhigayey speakerka ama guddoomiyaha baarlamanka ee uu sheeganayay inuu bridgekii isku xidhayay noqonayo Sool ama deegaanadiisa iyo Somaliland. Maalintaa iyo horteedba waan ka hadlay inuu ninkaasi kii kala goynaya yahay, hadduu speakerka noqdona ay Somaliland farta dhexda ka qaniini doonto, khasaare badan uu gelin doono. Ilahay waxba lamaan ogeyn, laakiin waan dee arkay oo Ilaahay baa i tusay oo dee igu magaranaysaa dee ii fududeeyey inaan fahmo ninkaasi sidii uu ku noqday speakerka ama guddoomiyaha baarlamanka lagu doortay. Khiyaamaheed layna khiyaameeyey oo rag laynagu darsaday kuwii aynu filaynay inay u codeeyaan Faratoon oo Somalilander ahaa oo ka daacadsanaa kaa in laynagu darsaday. Khiyaamaheed nagu dhacday waa kow. Khiyaamada kale nagu dhacday waxay ahayd maalintii rabashka laga sameeyey maxayday Laascaanood, dadkii ayagu ay leynayeen intay laayeen haddana inagu kicinayeen dadka ilahaayeen Isaaq baa laayey oo been ahayd oo la garanaya in walba ciddii dishay oo raadkiisii lahayo, qaar xukuman yihiin, qaarna la og yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, dee waynu ogeyn oo khiyaamo kale aynagu dhacdo. Waa ti la yidhi noo soo geliya gudaha garaadadii iyo hubkaba ee aynu soo gelinay ee inagoo sugayna oo aynu qaarkeen aaminsan yihiin ama dowladdeena qaarkeed aaminsan tahay inay raggaa sharaya qaar ku leeyihiin oo garaadkaa Jaamac Siyaad uu idin carab laalaadinayay. Khiyaamo kale ahayd nagu dhacday. Waa kiina Khaliif intuu habeenkii la siro lacagtiina qaaday yidhi waxba idinma yaalaan oo annagaa dowladda idin joognee, laaya inta halkan joogtay wasiirada ee naxka inagu sarreeyo sadqeeya. Waa kuwii isku dayey ee dagaalka bilaabay. Khiyaamo kaloo inagu dhacday bay ahayd. Khiyaamada saddexaad ee nagu dhacday waxay ahayd nimankii guddida Habar Jeclay noo sheegtay ee maalintii 25 August ee waxay nagu dhacay aynu ogeyn inala eegtay, iyana khiyaamo kaloo inagu dhacday bay ahayd. Nimankaasoo iska dhigay niman dhexa ama dalka ka naxaya. Aniguna maalintaa aan sheegay inaanay nimankaasi dhex ahayne ay kuwa buurta fuulay ayagu isku fikriyiin oo aanay waxba kala duwanayn. Maalintaa qaar baa ila yaabanaa. Waxaa madaxweynaha lagu dirqeeyey oo qaladkaa uu ku qaatay. Somaliland o dhan baa qayliso tira qaado qaladkaa. Habar Awal qaar ah baa la kiciyo laga hadashiiyey oo qaarna dee aan filaya in laga hadashiiyey, qaarna daacad ahaayeen sidan xal u arkaya. Xal samee ahayne waxay ahayd dowladnimadeena iyo xabagtiisu keen haysay ee sharcigeenna iyo dastuurkeenna oo god lagu riday oo nin kii buurta fuulay iyo kiin kaleela waan ka soo rogayaa oo isku midi ayna khiyaameynayeen beedo. Khiyaamo kaloo inagu dhacday bay taasinahay. Waxa khiyaamo iyana ahayd oo aniga lafteedu aan qayb ka ahay oo ergadii madaxweynaha kala hadashay Buur Madow aan ahaa markii maxay soolay laga qaaday Salaxley ee xisbiga Waddani Salaxley tegay iyo Ciro iyo ee yarka suldaankaa laga hadashiiyey lagu yihi Buur Madow xaal ka bixiyo gala dagaalka xaal sii, iyana khiyaamo inagu dhacdo la isla ogiyey bay ahayd. Buur Madow caydii uu caayayey huwanta iyo garaadada waxay ahayd mid aan run ahayn oo beenoo la matelayo. Khiyaamadaasaa ayaa lagu soo geliyey Buur Madowna. Annagaa kuwii ka ergeeyey kow ka ahayn ah oo qaranayna qaladka aanu gallay ee aanu madaxweynaha ka baranay inuu ninkaa soo daayo, oo maadaama labadii huwan, huwantii gudahee Waddani iyo tii kale ee uu ka tirsanaayo dagaalkii nagu waday ee la joogay Buur Madow, labadiiba ay islaayeen, maanta ficil awoodee lagu soo daayo. Taasaa iyana khiyaamo inagu wada dhacday ahayd oo weliba anigu aan qayb ka ahaa. Intaasoo khiyaamo baa nagu dhacay. Waxaan leeyahay dib iyada ku dhacay ma nimanka gudaheena jooga ee xisbiga Waddani un ka tirsan eena Khaliifkaas kii ugu sarreeyey ahay uu dagaalkii fududeeyey isagu iyo kuwa kale maanta qaarna iskaga keen dhigayaan maxay guddida Garxajis, qaarna guddida Habar Jeclo. Dhammaantood waa isku afkaar, afkaar baa midaysay. Waxaanay wakiil u yihiin kuwa inala dagaalamaya dibadaha jooga ee dowladaha jaarka ee Soomaaliya kow ka tahay. Habeen iyo maalin way wada hadlayaan, kuwa garaadada way wada hadlayaan, dowladda Jabuuti way la soo hadashaa, maxay Soomaaliya way la soo hadashaa oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan leeyahay war dib yaana idinku dhicin. War nimankaa ina dhex jooga ee gudaheena jooga kuweenni aynu moodayna kuweenni maaha, waa cadowgaa ina dilayay, ayagu waa isku mide. Yaanay qabyaaladu idinka caqliga idinka qaadin. Ninkii la odhan jiray, Allah yarxmee, riwaayadaa dhigi jiray Jeboon Xirsi ayaa berigii Carta la dhigayay ee dowladdeena Somaliland intana ka taagta darradeen Cigaal joogay ayaa lagu yidhi dhowr kiloo dollar baa lagu siinayaa, Carta kasoo tagoo kasoo maxay qayb kasoo qayb gal riwaayadda halkaa lagu dhigayo iyo fanka halkaa ka socda ee lagu wacyigelinayo ee dowladda Carta lagu dhisayo. Wuxuu yidhi Warniyow, kunka doolar iyo kumayaalka sheegaysaan maba arko oo waan idaacaddu baan ka maqlaay oo waan u baahanahay lacagta. Haddii ay soo siisaan halkii lagu cuni lahaa dee ma haysaan. Maxaad uga jeedaa baa lagu yiri. Dee haddaan noqdona waa la xidhayaa buur Hargeysa. Jabuutina meelaan ku noolaan kara maaha oo dee aan joogi karee, halkii lagu cuni lahaa ma hayo. Sidiiba ku diiday. Maalintaa sharcigaa laga baqanayay. Ninkaa maahmaahayena wuxuu lacagtaa ku diiday dee baqe. Maantana isagoo iyagoo gudaheena jooga dhexdeenna ayaa lacagtii cadowgu u soo dirayaan oo gudaheena lagaga shaqaynaya oo aynu daawanayna. Waa arrin inagoo maanta maalintaa ka xoog weyn haddana ina haysata oo u baahan in shicib iyo dowladba dhan looga soo wada jeedo shakhsiyaadka doonaya inay ummaddaa dhan ee 60 milyana mustaqbalkooda god ku ridaan.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, markaan hadalkaaga fasiro ama dad dowladda ku jira ayaad ka shakisan tahay inaanay dowladda iyo dalka midna u daacad ahayn?
Cabdishakuurow, markaad leedahay ma dad baad ka shakisan tahay, horta dowladda dee xilligeedu ugu dhammaaday oo waxay noo hadhay waa ayaamaha. Dowladdu dee ta soo ta guulaysatay, doorashada ku guulaysatay baa dowladdii runta ahayda. Dadkuna dee waynu arkaynayba qaar xilal hayey iyo qaar aan haynba oo dee beri ahayn jiray in lalahaa way iscasilayaanoo laynooga dhigayay, laynagu khalkhalinay, dadka lagu khalkhalinayay. Marka mar walba way jiraysaa oo dee waynu aragnayba oo way indhaheenan ku aragnay qaar dee iscasilay, qaar iyo qaar iminka dee maxayday dee aan daacad ahayn oo maxayday inta madaxweynahaasi aaminay aanu daacad ahaynna way jiraan. Arrin nagu cusub oo gubana maaha, waa ilaa asxaabtii nebiga ayay jirto. Nebigu isagoo og qaar asxaabtiisa oo ag fadhiyo ooyaya markuu magaranaysa u warramayo ayuu haddana ogaa inay war ka qaadayaan ay munaafiqiin yihiin. Marka ilaa xilligaa ilaa xilligan way jirtaa, laakiin kuwaasi waa dee waxaa ku dhacda ma garanaysaa dee aamin darrada iyo daacadda loo yahay oo ma guuli maaha qaar guulaysta. Marka kolley dee waan tuhunsanay qaar maxayday ciddii dee wax ku jiraan wax isku og ayuun baanu hadalkani dee damqaya dhibaya. Marka ku odhan maayo imika waa hebel iyo hebel, laakiin waa wax caadiya oo mar walba dee dhaca oo aynu aan nagu cusbayn arrintaa dee aad i weydiisay.